Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaq alxadiis kitaab allah, wakhayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alay wasalam, washar alumuuri muxdathaatuha wa kul dalaala. Soo dhawaada, ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeeni sifatu salaati nabiy sala allahu alay wasalam. Siyaqu tashahud waxaan halkan ka bilaabaynaa dariiqooyinka soo arooray, dariiqooyinka soo arooray in lagu atixiyaadsado. Siyaqu tashahud macnaha sheekhu wuxuu keenay ugu yaraan ilaa lix siiqo ama lix atixiyaad ayuu sheekhu keenay, walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Xalay markaan dabca inaan soo galo ayaa waxaan arkay laba culimo ah oo ku jira bejka, Sheekh Axmed Dhagaxtuur iyo saaxiibkii baa ku jiray. Marka waxaan siri maadaama iyagu ay caawa ku jiraan waxba maaratay dee laba dersi dadka looma qaybin karo. Marka saa daraaddeed ayaan culimada uga gedistay. Marka raalliha ka ahaada, culimadiinun baan ixtiraamayay xalay. Marka waxaan sira iska nastaan ardayduna, iyaguna mashruuca ay wadeen ha dhameeyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Siyaqu tashahud, siiqadu marka ama siyaqu waa waxa lagu jamciyey siyaq baa siyaq lagu jamciyey. Marka inta nooc ee loo atixiyaadsado weeye, macnaha imse atixiyaad baa jira. Qur'aanku waxa weeyaan 114 suuradood, soo ma? Iyo 6300 iyo dhowr aayadood. Anyway, warka odhanaya qur-aanku waa 6666 aayadood waxba kama jiraan. Waa war iska yani maaratay dadku ay meelaha ka keenaan, waxba kama jiraan. Qur-aanku 6600 maaha ee waa 6300 iyo googo. Qiraa'aadka yacnihii different qiraa'aadku waxay leeyihiin tir, culimada qaar meel ay aayad ka dhigin maanay qaar meel kale ka dhigin, laakiin ma jirto riwaayadda ah inuu qur-aanku 6666kii aayadood aynu isku salaami jiray. Macnaha wax saxa maaha, wax saxa maaha. Wuxuu yidhi sheekhu siyaqa tashahudka ama inta habees uu atixiyaadku soo arooray. Wa callama wuu baray hum saxaabada rasuulku sala allahu alay wasalam anwaacan noocyo ayuu baray oo min siyaqi tashahudi ka mida noocyada loo atixiyaadsado. Waa kow atixiyaadka koowaad, tashahudu Ibni Mascuud, Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canhu. Waa xadiiska ugu saxiixsan inta soo aroortay. Cabdillahi ibni Mascuud riwaayadda nebiga uu ka wariyey ee lagu atixiyaadsado, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibni Mascuud radia allahu canhu: callamanii wii baray rasuulullahi, rasuulka ilahi baa wuxuu baray sala allahu alay wasalame attashahuda, atixiyaadka ayuu baray, oo wa kafii isagoo gacantaydu bayna kafayhi labadiisa gacmood ku dhex jirta. Macnaha gacanta Ibni Mascuud iyo labada gacmood ee rasuulka ayaa saa isu haystay. Tasalsul baa la idhaha, yacni ficilkii rasuulku samaynayey markuu baraayey buu inoo sheegaya. Callamani wii baray rasuulku sala allah alay slam atashahuda, atixiyaadkuy baray, wa kafii iyadoo gacantaydu ku dhex jirto bayna kafayhi sala allahu alay wasalam labadiisa gacmood. Kamaa sidii ayuu ii baray buu rasuulku yihi atixiyaadka sala alla slam, kamaa sidii yucallimunii uu ii bari jiray asuurata, suurad uu ii bari jiray oo min alqur'aani, qur-aanka ah. Ila nebigu macallinka wuxuu ahaa qur-aanka ee saxaabado dhan qur-aanka baray. Sidii nebigu 30-ka qur-aanka noo baray ee suurad qur-aana uu ii bari jiray buu atixiyaadka ii baray. Oo muxuu igu yidhi dheh? Waa kan xadiiskii sala allahu alay wasalam, attaxiyaatu. Marka al baa ku jirta, Waxna kama horeeyaan, marka waa in asha la akhriyaa. Attaxiyaatu salaamyaal ama salaamo baa lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Salaamo ayaa Alle u sugnaaday. Attaxiya waa salaan qura. Attaxiyaatu haddii la yidhahdana waa la jamciyey, sida asamaa ay samo qura u tahay, asamaawaatuna maaratay samooyin ay u tahay. Marka attaxiyaatu salaamo hee lilaahi Alle ayay u sugnaadeen. Wasalawaatu, wasalawaatu, salawaadkuna waa maxay? Salawaadkana waxaa lagu fasiraa salaami waalmilki walbiqaa hiya lilahi tacaala. Wasalawaatu ay adciya alatii yuraadu biha tacdiim Allahi tacaala huwa mustaxiquha laa taliiqu biaxadin siwaah. Marka Ilaahay salaamo Alle ayay iska lahaat, ayaa iskale, waa kow. Wasalawaatu waadayibaatu wasalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Intan oo dhamminayay noqonaysaa nebiga guudkiisa. Ataxiyaatu salaamo lilaahi Allah ayaa iskale. Wasalawaatu, salawaadku waxaa la dhaha markay Alle xaggiisa ka imanayso waa ammaan. Wasalawaatu ammaan, ammaan waa kow, iyo naxariiso baatu wanaagyaal. Assalaamu, horta intan hore Ilaahay ku wada cadaf oo waxaad tidhahdaa attaxiyaatu salaamo iyo wasalawaatu ammaan dhammaanteed iyo watayibaat lilaahi Allah ayaa iskale, saasay noqonaysaa. Waayo attaxiyaatu lilaahi adfan yihiin, wasalawaatu lilaahi wadayibaatu lilaahi bay ka dhiganta. Waayahay, altaxiyaatu salaano salaamo lilaahi Allah ayaa iskale, wasalawaatu naxariista ammaan dheh markay Ilahay xaggiisa martay, wasalawaatu ammaan Alle uu mutaystay waa kow, iyo wadayibaatu wanaagyaal dhammaantood intaba ayaa iskale lilaahi Alle ayaa iskale. Halka hore ku cadfanta. Assalaamu haddaba nabadgelyo calayka ha ahaato ayuha adigaagan annebiyu nebigaahow, nabadgelyana ha ahaato guudkaaga, iyo waraxmatullaahi Ilaahay raxmaddiisu nebi Allow guudkaaga ha ahaato, iyo wa barakaatuhu Ilaahay barakooyinkiisuna guudkaaga Allah ku manaysto. Nebigii baa loo ducaynayaa sala allahu alay wasalam. Assalaamu nabadgelyo, haddana inagii baa ducaysanaynaa iyo malaa'igtii iyo wixii ka soo hadhay Alle iyo rasuulkiisa. Assalaamu nabadgelyo calaynaa annaga guudkayaga ha ahaato, adigaaga ataxiyaadka akhriyaya dhammaan maaratay. Wa calaa cibaadillaahi addoommada gelyadaasi guudkooda ha ahaato, addoommadii asaalixiina saalixiinta ahaa dhammaan, malaa'igtii khalqigii dhammaan, addoommadii saalixiinta. Wuxuu yidhi idaa qaala wakhtigii daalika oo arrinkaa yidhaahdo addoonku, asaaba way asiibaysaa ducadaasi kulla cabdin addoon kasta oo saalixin wanaagsan sugan, ilaa addoommada saalixiinta ee malaa'igto dhamen samadii ku sugan yihiin, iyo wal ardi hadday dhulka ku sugan yihiin, jin iyo insi iyo malaa'ig. Waayahay, wixii Ilaahay intuu u abuurtay cibaado ama samada ha ku noolaadaan ama dhulkaa ku noolaadaan. Waayahay, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu Alla mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan Muxamedna sala allahu alay wasalam inuu yahay addoonkiisii iyo wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay ayaan qirayaa buuri. Waa kow. Wa huwa isaguna wa huwa nebiguna markuu ducada ay barayay Bayna dahraanayna, dhexdayada ayuu joogay, dhexdayada ayuu joogay markuu ducadaa i barayay ee aanu ducadan akhriyeynay. Ee falamaa qubida, markii nebiga la oofsaday sala allahu alay wasalam, qulnaa waxaanu nidhi: assalaamu nabadgelyo cala nebiyi, nebiga haato ayaanu nidhi. Xadiiskana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim wa Ibnu Abi Shayba wasiraaj wa Abu Yacla fi musnadihi, wa mukharajun fi irwaa'i alqaliil buu sheekhuna kusoo takhriijiyey xadiiska. Marka ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi, ilaha ila allahu wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh sala allahu alay wasalam. Atixiyaadku kaa waa riwaayadda Ibnu Mascuud, waana riwaayadda ugu saxiixsan. Qultu waxaan ku uhi wa qowlu Ibnu Mascuud qulnaa, yacni ana asaxaaba radi allahu canhum kaanuu yaquuluuna assalaamu calayka ayuha nabiyu bay odhan jireen. Waa kow fi tashahudi wanebiyu xayun, nebigu markuu noolaa ayay khitaabka isticmaali jireen oo assalaamu nabadgelyo calayka guudkaaga ahaato, ila nebigii bay la hadlayeen. Falamaa maata, markii uu nebigu geeriyooday, cadaluu can daalika, saxaabadu way ka leexdeen oo maxay yidhahdeen? Wa qaaluu, waxay yidhahdeen siduu ka maqan yahay oo kale, assalaamu nabadgelyo cala nabiyi, nebigii haato. Markuu la joogay maxay odhan jireen? Assalaamu nabadgelyo calayka guudkaaga ha ahaato, ila nebiguu la joogaay. Laakiin markuu ka tegey maxay u bedeleen? Assalaamu nabadgelyo cala nabiyi, nebigii haato. Walaa bud an yakuuna dalika maarata bitawqiifin minhu sala allahu aleyh wasalam, arrintaana inuu nebigu baray oo xagga barteen ayay caddaynaysaa. Wa yu-ayiduhu, waxaa arrintaa xoojinaya anna Caaisha radi allahu canha, Caaisha kadaalika saas oo kale kaanad waxay ahayd tucallimuhu mid barta maaratay dadkii muslimiinta ahaa atashahud, ataxiyaat jirtay. Waxaad tidhahdaan assalaamu nabadgelyo cala nabiyi, nebiga ahaata guudkiisa. Rawaahu Siraaji fii musnadihi. Waayay, labada xadiisbana sanadkoodu waa saxiix buu ihi. Qaala alxaafid buu yihi Ibnu Xajar raximah llahu tacaala: haadihi ziyaadatun daahiruhaa, sida ziyaadadani macnaha ay muujinaysaa waxa weeye annahum kaanuu yaquuluuna assalaamu calayka ayuha nabiyu, nebi allow nabadgelya guudkaaga haato. Yani way la hadli jireen bikaafi alkhitaab, kaafkii qofka lagula hadlayey bay la iman jireen fii xayaati nabiyi, nebigu markuu noolaa. Falamaa maata nebiyu, markuu nebigu geeriyooday, taraku lkhitaaba, inay yidhahdaan assalaamu calayka, inay yidhaahdaan oo yidhahdaan nebi allow oo isaga nebiga la hadlan way ka tageen. Taraku lkhitaaba wadakaruuhu bilafdi lghayba, kaanama inuu ka maqan yahay bay isticmaaleen, assalaamu cala nabiyi ayay odhan jireen. Oo fasaaruu yaquuluuna assalaamu cala nabiy. Wa qaala fii mowdicin aakhar, qaala Subkiyu fii sharxi lminhaaj, wuxuu sharxaya anaan yar idiin sharxi doonay horta inta aan akhriyo. Wa qaala Subkiyu fii sharxi lminhaaj bacda an dakara hadihi riwaaya min cindi abi maaratay Cawaana waxda, insaxa haada, hadday ka ansaxda buu yihi Subki. Qaala Subkiyu, wuxuu ihi maratay Taqiyudiin Subki, hadday ka ansaxdo can isaxaaba, dalla waxay ku tusinaysaa ana alkhitaaba, in lala hadlo fi salaami bacda anabiyi, nebigu markuu geeriyoodo ka gadaal, hayru waajibin, inaanay waajib ahayn, oo fa yuqaalu la odhanayo assalaamu cala nebiy, in isagoo maqan laga dhigayo. Qultu waxaan ku uhi haddaan Albaani ahay, qad saxa, xadiisku wuu saxiix buu noqday bilaa rayba, shakilaan, yacni lihubuuti dalika fi saxiixi Albukhaari, xadiiskuna Bukhaari baabuu ku sugan yahay. Waxaanaan u helay buuri mutaabacan qawiyan, Cabdirasaaq baa isna soo saaray. Yaquuluuna wanabiyu xayun assalaamu calayka ayuha nabiyu, falamaa maata qaaluu, waxay yidhahdeen assalaamu nabadgelya cala nabiy, nebigii haato. Wa hada isnaadun saxiix. Wa ama ariiqi Abi Cubayda ibn Cabdillahi bni Mascuud can abiihi ana nabiy sal slam callamahu tashahuda fadakarahu, faqaala Ibnu Cabaas: inama kuna naqulu assalaamu calayka ayuha nabiyu ida kaana xayan. Ibn Mascuud haakada callamana wahakada naclam, fadaahir ana Ibna Cabaas qaalahu baxthan wa ana Ibna Mascuud lam yarjic ilayhi, laakin riwaayata Abi Macmar asaxu, yani riwaayat Albukhaari, lianna Aba Cubaydata lam yasmac can abiihi walisnaadu ilayhi maca dalika daciif.
Waayahay, macnaha wuxuu uga jeedaa un atixiyaadka marka la atixiyaadsanayo, culimadu waxay leeyihiin riwaayaadka saxaabada ay wariyeen markuu noolaa waxay isticmaali jireen khidaab. Oo waa maxay khidaabku? Afka markaad qof la hadlayso waxaad odhanaysaa luqada carabiga kaafaa la isticmaalaa, yacni kaafaa la isticmaalaa. Ukalimuka, adaan kula hadlaya. Lakiin markuu qof kaa maqanya maxaad odhanaysaa? Ukalimuhu, isagaan la hadlaya. Marka atixiyaadka waxay leeyihin markuu nebigu noolaa waxaan odhan jiray altaxiyaatu lilaahi wasalawaatu waatayibaatu, assalaamu nabadgelyo calayka, nebigow adiga guudkaaga ha ahaato, isagay la hadlayaan, assalaamu calayka ayuha nebiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Laakiin markuu nebigu geeriyooday, waa xadiis kasta ku sugan, laakiin nebigu sala allahu alay wasalam markuu geeriyooday maxay u bedeleen? Assalaamu calayka halkay ka odhan jireen assalaamu cala nabiyi bay u bedeleen. Ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaatu, hee, assalaamu cala nabiy, assalaamu calayka. Riwaayadan maaratay hore isagoo nool ayaynu weli ku camal fallaa, waana sida madaahibtay ku wada camal faleen. Laakiin xadiiska saxaabigu wuxuu wariyey isaga iyo saxaabo kaleba in maadaama nebigii makaanuyna dhex joogin, imakayna dhex joogeen laga dhigo wax inaga maqanoo loo bedelo assalaamu nabadgelyo cala nabiyi, nebigii lama jooge, macnaha saasunbuu uga jeedaa. Aan markaa atixiyaadka kusoo celiye, wuxuu baray buu ihi rasuulku atixiyaadka isagoo gacantayda iyo gacantiidu ay isku dhex jiraan sidii uu suuro qur'aana ii baray. Oo muxuu yidhi nebigu? Wuxuu odhan jiray, waxaad tidhaahdaa marka atixiyaadkan ilaa dhowr iyo 27 dariiqa meelaas ku soo arooray, waana atixiyaadka ugu xooga badan leh shaaficiyada aynu arki doono xadiiska Ibnu Cabaas inoo iman doona. Macnaha aimadaa ku maaratay midba mid ku camal fala. Markaan leeyahay shaaficiyadu xadiis gaara ma lehe, way ku camal faleen. Kana aimada kale Imaam Axmed iyo baa ku camal falay, mid walibana waa mutawaatir. Ataxiyaatu salaamu lilaahi, alla ayay sugnaatay, salaan oo dhani Ilaahay bay u sugnaatay. Amaan wasalawaatu, maxaan ku dhahdaa, naxari, wasalawaatu ammaan, wasalawaatu ammaan, ama yani ammaano waa jamc yane. Wasalawaatu ammaano alle la ammaano, iyo watayibaatu wanaag oo dhami isaga ayuu sugnaaday. In Allaha ayibun, ilahay waa ayib, yuxibu maarata aayiba, waxa wanaagsan buu jeceliy. In Allaha jamiilun, ilaah waa ilaah qurux badan oo wanaagsan, yuxibu ljimaal, quruxda iyo wanaag buu jeceliy. Saas wey. Assalaamu nabadgelyo calayka guudkaaga haatay ayuha nabiyu, waraxmatullaahi naxariista ilaahayna iyo wa barakaatuhu barakadiisu guudkaaga ha ahaato, sala allahu alay wasalam. Assalaamu nabadgelyo annagana calaynaa, in dadkaygii salaada tukanayay camalkooda hadda ku jira ee tukanayay, assalaamu nabadgelyo calaynaa guudkayaga ilaahow maaratay ka yeel, waa duco. Wa calaa cibaadillaahi addoommadii ilaahayna ka yeel ee asaalixiin. Nebigu wuxuu uhi fa innahu idaa qaala daalika, markuu sidaa yidhahdee uu ku daro, asaaba kulla cabdin, ducadaasi addoon kastoo saalixa oo fi samaa'i samada jooga iyo walardi arlada. Ashhadu waxaan qirayaa marka dheh ila wa calaa cibaadillaahi saalixiina, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin ila allahu alla mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan Muxammadna sala allahu alay wasalame cabduhu, inuu addoonkiisii yahay, wa rasuuluhu, rasuulku inoo soo diray ee xaqa uu la soo diray qur-aanka iyo sunnadiisa inuu yahay. Wa huwa nebigu sidaas buuna bari jiray, maaratay sidaas buuna bari jiray. Wahuwa isagoo bayna dahraanina, isagoo dhexdeeda jooga. Ee markii falamaa qubida, markii la oofsaday nebiga, qulnaa waxaanu ku bedelay assalaamu calayka, halkaanu ka odhan jirray waxaanu ku bedelay assalaamu nabadgelyo cala nabiyi, nebigii ha ahaato sala allahu aleyh wasalam. Waayahay, riwaayaddaasi waa riwaayadda Ibnu Mascuud, riwaayadda Cabdillahi ibnu Mascuud uu nebiga ka wariyey. Waaye riwaayadda labaad ee ataxiyaadka atashahud Ibnu Cabaas baa la yidhahdaa, kaa horna tashahudu Ibnu Mascuud buu ahaa. Waayahay, kaana rasuulku wuxuu ahaa Yucallimunaa midna bara ayuu Cabdillahi ibnu Cabaas yidhi. Cabdillahi ibnu Cabaas waa nebiga in adeerkii ruma sala allah alay wasalam, waa Cabaas ibnu Cabdimudalib iyo Cabdullahi ibnu Cabdimudalib baa isagii nebiga kala dhalay. Nebiga abtirsiintiisa iyo qoyskiisa in la bartaa shareecaday ka mid tahay, saas weeye. Kaana rasuulku wuxuu aha sala alla alay slam yucallimunaa midna bara ayuu rasuulku ahaa atashahuda, ataxiyaadkuna bari jiray, kamaa yucallimunaa siduu noo baraayo asuurata suurado min alqur'aani qur-aanka ah. Fa kaana yaquulu wuxuu nebiguna odhan jiray altaxiyaatu salaamo, almubarakaatu yani maarata iyo barakooyin, alsalawaatu ammaan, ammaan, ammaano, ammaano kala duwan ama ammaanyaal kolba saaad u taqaano, aldayibaatu iyo wanaag, wanaagyo dhammaantood intuba lilaahi alla keligii bay sugnaatay. Imaamu Shaafici waxa la yidhaha taxiyaadkan wuxuu ku doortay ziyaada ku jirto almubaarakaat, kii hore kumay jirin. Kii hore wuxuu ahaa ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaatu, saddexaas bay ahayn, ataxiyaatu iyo maaratay wasalawaatu iyo wadayibaat ayuu ataxiyaadkii hore lahaa. Laakiin kani waa mid afraadoo ataxiyaatu, almubaarakaatu, alsalawaatu, aldayibaatu, afarta. Marka mubaarakaadka ziyaadada laftigaa ziyaadada baan ku doortay buuhi. Lilaahi alle bay intuba u sugnaatay, salaamo iyo barakooyin iyo ammaan iyo wanaagyo dhammaantoodba alle ayaa iskale subxaana wa tacaala. Miyaanay alla u sugnayn intuba? Ilaah saa inoo qurxiyey. Qof waxaad arkaysaa aad u qurux badan, yaa quruxdaa siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Wax kasta oo aad la yaabto oo adduunka nicmo ah oo guudka Ilaahay uu adduunka ina siiyey, wanaaggeedu allou noqonaya subxana wa tacaala. Xayawaan qurux badan baad arkaysaa, dhul qurux badan, biyo macaan, ilmo yaroo qurux badan, sheekh caalima, yacni maaratay qof maaratay shaacira, qof deeqsiya, qof diin badan, qof akhlaaq badan. Yani waxaad arkaysaa yani buuro, cirka, roob, maarata waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala, yani imise shay oo la yaab leh baa hortaada imanaya. Yaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala. Qofka adduunka ugu xun waa qofka yiri ilaah adduunkan ka abuurtay ma jiro. Wiil yar baa xalay anigoo isla iska seexo oo weliba darsigiiniina ka habsaamay, darsi kale oo aan ka akhriyo, maxaa la yiraahdaa, Baaburayaan, oo isagana saxiixu tarqiib oo tarhiib aan ka akhriyo markaan kan dhameeyo. Labadii dersi baa xalay maan akhriyin, anoo isla iska seexo fiidkii shalay waan iska soomanaa isniin bay oo daalan baa wiil yar baa iisoo galay. Waa wiil yar, hadda dhegeyso, waa wiil yar oo dhalinyarooyinkan imika jaamacadka ka baxaya. Marka kilib buu isoo diray Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil leeyahy. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waa dadka Ilaahay qubuulka siiyey ee Ilaahay dadka maarata dar Ilahay diinta dadka u baraa. Waa aqoon-yahan, isagoo yar buu dugsiga dhexe, dugsigiisii dhexaasaa ugu sarreeyey lodkiisii. Farsamadii gacanta wuxuu iskuulka secondariga farsamada gacantu ka baxay ee Tog Dheer dhowr iyo toddobaatankii. Wuxuu ahaa ardayga Soomaaliya o dhan ugu sarreeya, bright buu ahaa. Jaamacaddii wuxuu galay polytechnicada engineeringka Xamar, tiina asaga ugu sarreeyey. Sinis daaday yani kombyuutarada maanta ay ku shaqeeyaan dadka xawaaladuhu, isaga iyo nin uu dheer la dhaayo maaratay sodog u ah oo xaaskiisa maaratay inantiisa u qabo, raggii yacnihii waxyaabaha maanta Soomaalidu ay ku shaqaystaan raggii programyada develop gareeyey buu ka mid yahay. Maaha sheekh oo qura, waa engineer. Yani maaratay wuxuu igala hadlayaa, wuxuu yidhi maad sheekhan jaahilkaa dad ka qabataan ee qur-aankii iyo sayniskii isu geeyey. Waa wiil yaro, wuxuu dhashay intii dhowr iyo sagaashkii kadib uu dhashay. Waa ilmo yar oo la marin habaabiyey. Wuxuu ka xanaaqsan yahay jaahilnimadiisa. Wuxuu aaminsan yahay qur-aankan iyo sunnadan iyo diintu inaanay sayniska shaqo ku lahayn, ee sayniska uu ka sarreeyo diinta, oo iyo dadka sayniska bartaa Ilaahay iyo khalqiga iyo culimadaba ay ka sarreeyaan, walciyaadu billaah.
Waa carruurta yaryare. Wiilkaa yar hadduu debad qaban lahaa lamaan yaabeen. Xamar buu ku nool yahay up to now. Hargeysiya meelahan buu tagtagaa. Waa carruurtaa yaree Facebookyada wax ku qorta ee calmaannimada iyo gaalnimada iyo kufrigu uu buuxiyey iyagoon gurigoodii dhaafin, walciyaadu billah. Isaga dhali karaa Sheekh Mustafe wiilkiisa, wiilka xalay yani Mustafe aan uga taag laayahay eele sheekhiinu waa jaahile, maa dadka ka qabatid. Mustafe carruurtuu awowga u yahay buu maaratay la da'yahay, walciyaadu billah. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: waman yuhin illaahu, qofku Ilaahay hadduu duleeyo oo uu miyirka ka qaado, diinta ka qaado, dareenka ka qaado, alla weynidiisa iyo wacnaantiisa Ilaahay qalbigiisa laga saaro, famaa lahu min mukrim, cid karaamaysa u heli maysid. Ilahay waxaan weydiinaynaa isaga iyo annaga iyo muslimiintaba Ilahay ha hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga jeedaa macnaha ammaanta Ilaahay waxaa laynoo abuurayba Ilaahay, yani rasuulka waxaa laynoogu soo diray inuu alle ammaantiisa ina baro. Markaynu masaajidka joogno, markaynu tukanayno, markaynu soomannahay, markaynu dadka la hadlayno, Ilaahay subxaana wa tacaala in ammaantiisa. Ilahay wuxuu ihi: ina Allaha yuxibu idaa akala axadukum akla, hadduu midkiin wax yar Ilaahay oo macaan cuno, an yaquula, inu idhahdo alxamdu lilah. Ilahay ku ammaan, yaa iskale mahaddeeda. Markaad doonayso, markaad gurigaaga gelayso, bismillah, seexanayso, bismillah ku seexo. Markaad soo toosayso, bismillah kusoo toos. Magaca Ilaahay, lianna waa alla wacne. Yaa caafimaadka ku siiyey? Wiilkani la doodayay Ilaahay diidan in la weyneeyo oo waxa Ilaahay ina siiyey baa ka hadlayaa. Sow dhagaxu wuxuu ka samaysan yaho la bartay maaha? Yaa abuuray dhagax? Ninka wuxuu ka maaratay ka sheekeynaya dhagaxu iyo inta leeyaruu yahay miyaa mudan in la weyneeyo, mise Ilaahay dhagaxa iyo maskaxda, maxaan ku dhahdaa, dhagaxa analyse garaynaysa? Labadaba ma Ilaahay lahaabaa la ammaanaya, mise maaratay yani waxaa la ammaanaya qofka wixii Ilaahay uu siiyey waxoogaa magacyo u bixiyey? Saynisku waa magac bixin. Saynisku maaha abuur la abuurayo waxa Ilaahayna siiyey, ee waa in waxa Ilaahayna siiyey magacyo loo bixiyo, terminology, oo dadka marka xaqiiqadooda looga sheekeeyo. Saynisku ma waxbuu abuuraa? Maya, waxba ma soo kordhiyo, waxba ma soo kordhiyo. Laakiin wixii Ilaahayna siiyey baa laysu geeyaa, markaasaa la adeegsadaa. Waa maaratay yani nicmooyinkii Ilaahayna siiyey baynu adeegsanaynaa. Waa kamaro, waa dhalo, waa maxaan ku dhahda maaratay, waa macdan. Yani hadda bahalkaa lifeka ahi dhammaan Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Maskaxda isu keentayna ina siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Labadaba ammaanteeda yaa iskale? Allah subxaana wa tacaala. Marka alla la weyneeye loo mahadnaqo, basharka ciddii wax ku tartay in loo mahadnaqana Ilaahay ma diidin. Rasuulku wuxuu ninka aan dadka u abaalgudin wixii ay u galeen, lam yashkur illah, Ilaahayna uma gudin umana abaal celin. Marka alla wacna weeye. Marka yani waxaan oo dhan, altaxiyaatu, maaratay, salaamo oo dhan, almubaarakaatu, barakooyin oo dhan, alsalawaatu, ammaan oo dhan, altayibaatu, wanaagyaal oo dhan, yaa iska leh? Lilaahi, alle ayaa iska leh subxana wa tacaala. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, guudkaaga ha ahaato, ayuha nebiyu, nebiyow. Inagii baa saa odhanayna, sala allahu alay wasalam. Waraxmat guudkaaga ha ahaato iyo wa barakaatuhu, barakooyinkiisu. Assalaamu, nabadgelyana, calaynaa, annagana nabadgelya guudkayga ha ahaato. Ilaahay baa la ammaanay, nebigii baa lagu saliyey oo loo duceeyey. Ducada saddexaadna adaa iskale. Lidaalika duca kasta haddaad salaad ku jirto iyo haddaad dabadda salaada ka joogto, labadaba taasaa laga bilaabaa. Ilahay ammaantiisaa laga bilaabaa, saliga nebigaa lagu xogsiiyaa, markaasaa dabeedna adigu Ilaahay wixii aad weydiisanaysa la weydiistaa, dabeedna waa loo weydiiyaa. Markaasaa wuxuu yihi: assalaamu, nabadgelyo, calayna, annaga guudkayga haato. Waa kow. Haddana waxaa loo ducaynaya wixii kale, khalqigii kale o dhan. Wa calaa cibaadi illaahi, Addoommadii Ilaahayna nabadgelyadaasi guudkooda ha ahaato, addoommadii alsaalixiina wanaagsanaa. Haddaanu saalix ahayn loo ducayn maayo. Maxaa maaratay loogu ducaynaya? Inuu Alla soo hanuuniyo. Gaal oo dhan maxaa loogu ducaynaya? Inuu Alla soo hanuuniyo. Ilahu soo hanuuni baad leedahay, Ilaahu gaalada soo hanuuni. Ilay waa dadkeennii, Aadam bayna wada dhalay, Xaawayna wada dhashay, waa family baynu nahay. Adduunka waxa joogo dhami waa one family, we are one family. Marka waa loo ducaynaya. Ama wanaagga yaa loogu duceeyay jannada? Ciddii Ilaahay caabuday baa iyada iskale bas. Waa calaa cibaadillaahi. Nabadgelyadaas jannada lagu helayo, ilay nabadgelyo taama in adduunka iyo aakhiraba la helaa, tii aakhiraa ku jirta xaggee? Waa jannada. Ulaa'ika lahum alamnu. Ahlu tawxiidka, qofka hadduu ahlu tawxiid yahay, aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aan iimaankooda wax shirki iyo gaalnimo kiisa aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu baa layihi. Kuwaas ayaa nabadgelyada rasmigaa leh. Nabadgelyada rasmigaa iyo Alle ay kula noolaanayaan jannada iyagaa iskale. Waa sababta loo duceeyey saalixiinta ee aan loo ducaynayn gaalo janno loogu ducaynayn. Wa calaa cibaadillaahi, addoommadiina ha ahaato, alsaalixiina, kuwa saalixiinta. Lidaalika gaal Ilahay agtiisa nabadgelya uma taallo, laakiin maxaa u taalla? Inaad Ilah soo hanuuni, Ilahu naarta ka ilaali. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, yani Rabbiga kabcadan ku dhaartee, markaan arko yani qof human ah oo yani maaratay akhlaaqda iyo dhulka siduu u socdo aan dhibaato geysanahayn, wallahi isagoon ogeyn qaarkood anoo ilmeynaya baan idhaa: Ilaahu naarta ka badbaadi, Ilaahu naarta ka badbaadi, Ilaahu qofka, Ilaahu maaratay wanaag baa ka muuqdee, Ilaahu naarta ka badbaadi. Qofka yani muuminka ah ama muslimka ah qalbigiisu waa waasic. Haddaad aragto qof xaaqid ah, xaasid ah, la jecel, cidhibtiisu way xumaataa, cidhib wanaagsan ma leh. Qofka xaaqidka ah ee qalbiga xumaantu uga buuxdo, ee saadhiiska ah, ee murugta badan leh, ee jecel inuu isagu cid kastoo wax ku samaysa ka aarsado, ee jecel inuu Ilaahay dadkaba halaago. Miyaad u malanaysaa Alle inuu jecel yahay dadka inuu halaago? Maya, ma jeclaa. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka inuu naxariisto. Iyagaa dadku Ilaahay ka yaacaya, iyagaa Ilaahay ka fogaanaya. Ilaahay wuxuu dadka ku leeyahay: fadkuruunii, waari xusa oo ii kaalay, adkurukum, aan id xusee, washkuruu lii, war aniga ii mahadnaqoo, walaa takfuruun, hayga gaaloobina. Ilahay saas buu ku leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy aayad kale: maa yafcalu Allahu bicadaabikum, war Ilaahay inuu idin cadaabo waxba ku fali maayo. Ilahay cadaabkeenna waxba ku falayaa? Maya. Adigoo cadaabkiisa ku falaysaa. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilahay baa yidhi. War maxaa Ilahay wuxuu uhi cadaabkiina waxba ku fali maayo, in shakartum, haddaa ii mahadnaqdaan, oo wa aamantum, i rumaysaan. Wallahu shaakirun caliim. Ilaahay ciddii u mahadnaqda isagaa isna u mahadnaqa. Camalkaad Allow la timaado boo Alla kuula imanaya. Tadiinu tudaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waraxmatii wasicad kulla shay. War raxmadaydu wax walba waasic bay ka tahay buu Ilahay yidhi, ha iga quusanina. Waraxmatii wasicad kulla shay. Ilaahay cadhadiisa iyo dagaalkiisa iyo raxmaddiisa keebaa waasaxsan? Raxmadda Ilahay baa waasaxsan. Xadiis saxiixo, xadiisulqudsi, saxiixinkiisuna ku yaalla: ina Allaha kataba kitaaban, Ilaahay kitaab buu qoray, cindahu fowqa alcarsh, agtiisa yaalla carshiga guudkiisa. Muxuu ku qoray? Ina raxmatii, raxmaddaydu, wasicat, waxay ka ballaadhatay, qadabii, cadhadayda. Lidaalika Ilahay wuxuu doonayaa inuu inoo naxariisto. Dadka u naxariista baa laleeyahy. Irxamuu man fi lard, war dadka dhulka jooga u naxariista, yarxamakum man fi samaa, Ilaaha sarreeya idin naxariisana. Ilaahay naxariis buu muuminiintao dhan amray, laynama amrin cadho iyo dagaal iyo cayno. Ummadda muslimiinta maanta waa hate, hate baa ka soo hadhay. Wax fiican maaha, iska ilaaliya.
Lidaalika waxaan oo nicmo ah oo aynu ku dhex jiraa waxa weeyaan waa nabadgelyo, waa nimco, waa khayr. Qofka muslimka ah, yani maarata, qofka muslimka waa qof raxmadi ka sokayso, maaha qof hayt uu ka sokeeyo. Waayahay. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullahi barakaatu. Assalaamu nabadgelya calaynaa guudkeenna haato, wa calaa cibaadillahi addoommadii ilaahayna haato, alsaalixiina saalixiinta. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin ila allahu alla. Waxaan qirayaa ana Muxamadan Muxamedna rasuulullahi rasuulka ilahi inuu yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, cabduhu wa rasuuluh, sidii riwaayadda Cabdillahi bn Mascuud. Cabdillahi bn Mascuud maxay ahayd? Ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Riwaayadda Ibnu Cabaasna labaduba way ku soo aroortay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ama wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Labada riwaayad bay soo arooreen, sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbi wasalam. Xadiiskana Muslim iyo Abu Cawaaniya, Shaaficiyi, Nisaa'i baa soo saaray. Xadiiskaas kale, tashahudka saddexaad waa tashahudka ama ataxiyaadka Ibnu Cumar uu nebiga ka wariyey. Can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sal ly slam annahu qaala, annahu nebigu qaala inuu yidhi fi tashahudi markuu atixiyaadsanayay: altaxiyaatu salaamo oo dhami lilahi alle ayay sugnaatay, waasalawaatu naxariiso iyo watayibaatu wanaagyaal. Waa riwaayaddii Ibnu Mascuud oo kale, intuba ilahay ba sugnaatay. Assalaamu nabadgelyo calayka guudkaaga ha ahaato ayuha nabiyu nebiyow waraxmatullahi iyo raxmadda Ilaahay. Marka maxaa ka riwaayadan? Qaala Ibnu Cumar wuxuu ihi zidtu maaratay, qaala Ibnu Cumar wuxuu ihi zidtu fiiha waxaan ku siyaadiyey wa barakaatuhu iyo barakooyin. Waa kow. Zidtu waxaan ku fiiha maratay wa barakaatuhu, barakooyin baan ku siyaadiyey. Labadan marka ziyaadiyey labadaba waynu ku soo marray, Ibnu Mascuud iyo xadiiskii Ibnu Cabaas. Labaduba waa thaabit. Waayahay. Assalaamu nabadgelyo calaynaa guudkeenna ha ahaato buuhi, iyo wa calaa cibaadi illaahi ha ahaato addoommadii alsaalixiina saalixiinta ahaa. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin ila allahu alla mooyaane. Qaala Ibnu Cumar wuxuu ihi wazidtu waxaan ku siyaadiyey fiiha ataxiyaadkii waxdahu keligii, ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waxdahu keligii, ilah xaq loo caabuda inaanu jirin waxdahu keligii mooyaane, laa shariika lah cid wax la wadaagta inaanay jirin. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan Muxamedna cabduhu inuu addoonkiisii yahay iyo wa rasuulu rasuulkiisii sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka riwaayaddii Cabdillahi bni Mascuud iyo riwaayaddan Cabdillahi bni Cumar maxay ku kala duwan yihiin? Qura hal kelmad. Kelmaddaasina waa tii waa waxdahu laa shariika lah kusoo biirtay, waxdahu laa shariika lah, oo markuu yidhi altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaatu assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi, ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waayahay. Calayna xiina ashhadu an laa ilaaha ila allahu buu kii Ibni Mascuud ahaa iyo Abaasba, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuulu bay ahaayeen. Laakiin muxuu ku Cabdillahi bn Cumar muxuu ku kordhiyey? Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waxdahu laa shariika lah oo qura baa riwaayadda Ibni Mascuud iyo riwaayadda Ibni Cumar udhexaysa. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu halkii hore ay ahayd wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, isagu muxuu yihi? Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waaba intaas marta, intaasaa faraq udhexaysa. Atixiyaadkaasina wuxuu ahaa kii saddexaad oo ka Ibnu Mascuud ee ugu koowaad iyo kan Ibnu Cumar muxuun baa udhexeeya? Waxdahu laa shariika lah bes baa udhexeeya. Atixiyaadka afraad waa tashahudu Abi Muusa Alashcari. Saxaabiga Abi Muusa Alashcari la yidhaahdo ayaa ka wariyey rasuulka oo qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, waidaa kaana rasuulku wuxuu ahaa waidaa kaana markuu yahay cinda alqacdati markuu atixiyaadka u fadhiisto, hee falyakun ha ahaada buu odhan jiray rasuulku min awali qowli axadikum hadalka ugu horeeya ee midkiin uu odhanayaa, falyakun ha ahaado Min awali qowlin, qowlka ugu horreeya, qowli axadikum, falyakun haado min awali qowli axadikum, midkiin hadalkiisa ugu horreeya ha ahaato. Salaamo, altayibaatu iyo wanaagyaal, alsalawaatu ammaan, dhammaantood lilaahi alle keligii bay u sugnaatay. Waa kow. Assalaamu nabadgelya calayka guudkaaga ha ahaato ayuha nabiyu nebiyow, waraxmatullaahi raxmaddii ilaahayna guudkaaga ha ahaato, iyo wa barakaatuhu barakooyinkiisu. Ee assalaamu nabadgelyo calaynaa guudkeenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoommadana ha ahaato guudkeeda, alsaalixiina saalixiinta, addoommada saalixiintana salaantaasi guudkeeda ha ahaato nabadgelyadaasi. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin ila allahu alla mooyaane, waxdahu laa shariika lah, waxdahu laa shariika lah. Allahuma mustacaan. Marka maxay ku kala duwan yihiin riwaayaadka Cabdillahi bn Mascuud? Waxay ku kala duwan yihiin altaxiyaatu, aldayibaatu, alsalawaatu lilah waa isku mid, laakiin alfaadda halkuu ataxiyaadkii Cabdillahi bn Mascuud ahaa altaxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaatu, ayaa kan maxaa lasoo hormariyey? Altaxiyaatu wasalawaatu wadayibaatu inta laysku xidhay baa lilaahi lasoo dambeysiiyey. Kow iyo marka la ashhaato ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Cumar ayaa isna muxuu wariyey? Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Inta kale waa iskaga mid. Sabcu kalimaatin waa toddoba kelmadood buu idhi. Hunna iyadu taxiyatu salaati, salaada salaanteedii ataxiyaadka la odhan jiray weeyaan buui rasuulkaana baray. Muslim iyo Abu Cawaan iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maaja baa wariyey. Allahu mustacaan. Labada ataxiyaada u dambeeya waayahay tashahud Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaabna nebiga wuxuu ka wariyey, kaana radia allahu canhu yucallimu nnaasa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu dadka bari jiray atashahud, ataxiyaadkii buu bari jiray. Wa huwa Cumar ibnu Khadaaboo cala almimbari, mimbarka masaajidka ee rasuulka, mimbarka jumcada laga akhriyo saaran, oo yaquulu wuxuu odhan jiray: quuluu, waxaad tidhaahdaan oo nebigina baray, altaxiyaatu lilaahi, maaratay salaamo salaamo maaratay lilaahi alla u sugnaaday, azakiyaatu dahirnaan, maaratay waxyaabo badan oo ilaahay lagu dahiraayo oo xumaanta lagaga fogeynayo, azakiyaatu baa lilaahi alla u sugnaatay, aldayibaatu wanaagyo badan baa lilaahi alla u sugnaataye, assalaamu calayka nabadgelya guudkaaga ahaato ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta kale waa iskaga mid. Asalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi saalixiina, waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxammadan huwa rasuuluh. Waa ka ataxiyaadkii Cumar ibn Khadaabna. Atashahudu ataxiyaadka u dambeeya atashahud alcaaisha, Caaisha ataxiyaadkii nebiga ka warisay radia allahu canhum dhammaantood. Qaala Qaasim ibnu Muxamed, Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abibakr ibnu Sidiiq wey. Maxamed ibnu Abibakr waxaa dhashay Asmaa bintu Cumays. Qaasim marka Caaisha dee waxay u ahayd labadan wiilkan Qaasim waxay u ahayd eday u ahayd, oo walaalkeed waxaa dhalay Muxamed ibnu Abibakar. Qaala Qaasim ibnu Maxamed wuxuu yihi: kaanat Caaisha, Caaisha waxay ahayd eedadey, tucallimunaa midna barta atashahuda, ataxiyaadkiina bari jirtay, oo wa tushiiru biyadihaa, gacanteeda ayay ku tilmaami jirtay, gacanteeda bay noogu tilmaami jirtay. Taquulu waxay odhan jirtay: altaxiyaatu, saas oo kale, altaxiyaatu salaamo, aldayibaatu iyo wanaagyaal, alsalawaatu iyo ammaan dhammaanteed, alzakiyaatu iyo dahirnaan in la dahiraayo oo xumaan alle laga fogeynaya, intuba lilaahi alla ayay u sugnaatay. Dhammaan atxiyaadadaasi alfaaduunbaa kala duwan meeshay dhacayaane waa isku wada mid. Marka waxaa ziyaado wadata riwaayadda Cumar ibn Khadaab iyo riwaayadda Caaisha oo azakiyaad soo kordhisay, inta kale waa isku wada mid. Altaxiyaatu, aldayibaatu, alsalawaatu, alzakiyaatu, dhammaan azakiyaatu dahirnaan alla la dahirayo, Lilaahi alla ayay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo cala nabiyi nebiga ahaato. Assalaamu cala nabiy, cala nabiy waayahay. Assalaamu calayna marka ayaa ka dambaysa, annagana nabadgelyo guudkeeda, wa calaa cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Waa isku wada mid ilaa aakhiri tashahudi Ibnu Mascuud ayay xagga dambe kala wada mid yihiin dhammaantood. Riwaayadanina Allahu mustacaan waa sax. Ibn Abi Shaybe iyo Siraaj iyo Bayhaqi iyo keyrkii baa soo saaray. Asalaatu cala nabiyi mawdicahaa wa siyaquhaa. Habeen dambe waxaynu ka bilaabaynaa salaad sida nebiga loogu saliyo. Markii rugnigan caawa ataxiyaadku wuxuu ahaa rugnigii misaad aan intaas xasuusino, ilaa habeen walba inaga arkaantiisa xasuusin jireen. Xalay waxaynu maraynay 14 rugni, shan rugni oo iyo sideed rugni oo ragcaddii aynu soo baranaya, 8 iyo 5, 13 rugni. Fadhigii ataxiyaadkana waynoo geynay, ila in ataxiyaadka loo fadhiistaa buu rabaa, waa 14 rugni. Ataxiyaadka in la akhriyo oo kaynu caawa soo akhriyana waa rugnigii 15aad. 15-kaa rugni baynu soo barana. Haddii arday nagu cusubi jirto, siday 15-kaa rugni ku yimaadeen? Salaada in la niyeeyo kow waa rugni. Haddaad niyada ka tagto salaadi kuma jirto. In laysu taago adoo awoodi kara, haddaad isu taagi weydo salaadi kuma jirto, waa laba. In taagnidii lagu xasilo waa saddex. In la rukuuco, maya, in faatixadii la akhriyo waa afar. In la rukuuco waa shan. In rukuucdii lagu xasilo, in rukuucdii laga soo kaco waa toddoba. In rukuucdii lagu xasilo waa sideed. In la sujuudo waa sagaal. In sujuuddii lagu xasilo waa 10. In sujuuddii laga soo kaco waa 11. In kicitaankaa fadhigaa sujuudda laga soo kacay lagu xasilo waa 12. Waayahay, maxaynu ka boodnay? Takbiirulixraamkii. Ila takbiirulixraamki baa si jiray. 13-kaas ragcadda koowaad baa iskale. Aan mar kale ku celiyo, waxaa la doonayaa inaad u taqaano sidaad carruurtaada magaceeda u taqaano, ama aabbaha magacii ama hooyadaa magaceed. Waa inaad salaadaada aabbaha iyo hooyadaa ku badbaadin maayaan, laakiin salaadda waad ku badbaadaysaa. Ilahay baad jannadiisa ku tegaysaa, naarta allana waad kaga badbaadaysaa. Qofkaad markaad barato bartana cilmi bay kuu noqonaysaa ilaa qiyaamu saaca kuu shafaaco qaada. Markaad salaadda isu taagto, niyee kow, dabeedna kac laba, kicitaanka ku xasil saddex, takbiirulixraamkii la kaalay waxaa tiri Allahu akbar afar, faatixadii akhri shan. Xasilooni miyaan ku dara? Anniya, in la istaago, in lagu xasilo saddex, inaan xidho afar, inaan faatixadii akhriyo shan, inaan rukuuco lix, inaan rukuucdii ku xasilo toddoba, inaan rukuucdii ka soo kaco sideed, inaan ku xasilo sagaal, inaan sujuudo 10, inaan sujuuddii ku xasilo 11, inaan sujuuddii ka kaco 12, inaan sujuuddii kicitaankii inaan ku xasilo 13. 13-kaa rugni waa ragcad kastaa way leedahay. Maxaynu xalay ku darray? Atixiyaadka fadhigiisa 14. Waayahay, atixiyaadka laftiisa in la akhriyo aynu kaynu caawa soo akhriyayni 15-kaasaynu maraynaa. 15-kaa rugni baynu maraynaa. Habeen dambe waxaynu akhrin doonaa salliga nebiga oo rugniya 16 buu noqon doonaa. Salliga nebiga 16 noqonaya. Maxaa ku 17 noqon doona? Salaaddii inaad ka baxdo. Maxaa ku 18 noqon doona? Salaaddu sidaa aynu u kala horraysiinay inay u kala horreyso tartiibka. Adoon rukuucin miyaad sujuudaysaa? Maya. Adoon sujuudinna miyaad taxiyaadsanaysaa? Maya.
Adoon ataxiyaadsan salaadda miyaad ka baxaysaa? Maya, waa tartiib. 18-kaa rugnay ee salaada waa inaad sideedoo barataa. Sunnooyinkiina ilaa hadda maxaynu soo aragnay? Sunanta salaada markaynu madhabka Shaaficiga ka hadlayno waxaynu soo aragnay markaad salaaddii xidhatay in aada la timaaddo istiftaax, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxana Allahi bukratan, ama alxamdu lilahi xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih, ama wajahtu wajhi aladii fadara asamaawaati walardi xaniifan musliman wama almushrikiin, ina salaatii wa nusuki wa maxyaayi wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin, ama awal almuslimiin. Labaduba way soo arooreen. Allahuma baacid beynii wa bayna khadaaya kama baacadta bayna almashriq walmaqrib ila aakhir. Allahuma kama allahuma qsilnii maarata min khadaaya bilmaai walthalji walbard. Waa ducooyinka lagu istiftaaxo. Subxaanaka laa ilaha illa anta astaqfir. Waa ducooyinka lagu istiftaaxo. Istiftaaxa waa sunanta salaada ayuu ka mid yahay. Kadib shaydaankaa la iska naaraa, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, waa sunanka salaada. Bisinku isagu faatixadu ka mid yahay. Maxaa sunanka salaada ka mid ah? Markaad faatixada akhrido inaad suurad ku darto faatixadii waa min sunani salaa. Waxaa ka mid ah markaad takbiirulixraamka la timaado inaad gacmaha sare u qaaddo, waa afar. Marka aad rukuucayso inaad mar labaad gacmaha sare u qaaddo waa shan, waa sunankii salaada. Markaad rukuucda ka soo kacdo inaad gacmaha sare u qaaddo waa lix. Markaad rukuucsan tahay inaad adkaartii la timaado, subxaan rabbiya alcadiim wabixamdih, subxaan rabbiya alcadiim, subuuxun quduus malaikatu waruux, waa sunanu salaa, waa toddoba. Markaad sujuudda u dhacayso, markaad may rukuucda sideedda, markaad ka soo kacdo rukuucda inaad ducada xamida rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih, waa sunankii salaada, sagaal. Markaad rukuucda ka soo kacdo, markaad sujuudayso, riwaayaadka qaar muu daa'imi jirin inaad gacmaha sare u qaaddo, sunantay ka mid tahay. Allahu akbar inaad tidhaahdo, takbiir ixraamka ugu horeeya ee salaada lagu xidho mooyaane, takbiiraadka kale ee rugniba aad rugni kale uga gudbayso waa sunanu salaa, sunooyinka salaaday ka mid tahay. Inaad markaad sujuudayso Allahu akbar tidhaahdo, inaad markaad sujuuddo aad ducadii akhrido sujuudda, subxaan rabbiya alaclaa wa bixamdihi, waa sunanka salaada. Markaad ka soo kacdo fadhigii, maarata allahuma akfir lii warxamnii, ducadii inaad akhrido, wacaafinii, ducadii inaad akhrido, ama inaad tirahdo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii ku celceliso, sunnooyinka salaaday ka mid tahay. Waa fadhiga ducadiisi. Atixiyaadka dhexe abcaadba ha noqdee, culimada qaar waajib ba ha ku tilmaantee, min sunani salaa ba ka mid yahay, lanna rugni maaha atixiyaadka dhexe, waayo haddaad ka kacdo soo noqon maysid. Rugnigase waa loo soo noqonaya. Rugniga ilaa aad dhamaystirto, tusaale ahaan waad sujuuddi, dabeedna waad iska kacda adoon sujuuddii labaad la iman weli, sujuuddii laba laba labe. Markaad xasuusato inaad sujuud qura la timi, intaad noqoto soo sujuuddo dhamaystiranta. Haddiise intaad iska kacda ragcad labaad aad la timaado, ragcaddii ay sujuuddu ka maqnayd waa tirsan maysid, salaadaada waad sii wadan kartaa, laakiin ragcaddaas kuma tirsana. Tan dambe aad bilowday inbaa kow ka ah, taa hore waxba kama jiraan. Markaad xasuusato inaad sujuuddood mar laba sujuuddii ku celin, adoo taagan xataa ku noqo, soo sujuud, ragcaddaad saasay ku dhamaystirantahay, soo kac, ragcaddii labaad samee. Hadhow ataxiyaadka markaad dambaysaad salaada ka baxayso laba sujuud sahwi la kaale. Marka sunantii salaada weeyaan waxaa soo dhami. Ilahay idin barakeeyo. Habeen walba is xasuusin doonaa intaynu dhammaynayno.
Yani kitaabkeena maarata sifat salaati nabiy, weliba arkaanta iyo shuruudahaynu horey soo xasuusinay iyo sunanu salaa. Waxaa kaloo ogaanaysaan madaahibta culimadu markay nimanka madhabka aan idiin soo fududeynayo, madhabka Shaaficiga, maadaama dalkeenu Shaafici ku camal falo, baa sidii uu arkaanta iyo u qeybiyey shuruudda iyo sunanta u qeybiyey baan idinku dhigaya, saydan confusion uga qaadin oo hooyooyinkii inaydaan su wada qabsanaya aabayaashii. Laakiin Imaamu Axmed waxyaabo badan oo sunanka uu ku tiriyo Imaamu Shaafici isagu waajib tiriyaa. Ataxiyaadka dhexaa ka mid a, subxaan rabbiy alcalaa baa ka mid a, subxaan rabbiy alcadiim baa ka mid a. Yani maarata waxaasoo dhan wuxuu ku tiriyaa inay waajib tahay. Rugnima gaadhsiisna, laakiin waa waajib buu qabaa, lagama tegi karo. Wallahu aclam. Sheergarey intaydan ka bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Jazakum Allahu khayr dhammaantiin. Iisoo barya, Ilahay idin barakeeyo.